Xaalad aan cago badan ku taagnayn oo dagaal ayaa ka jirta magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, taasoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ciidanka Al-Sunna oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ka talinayay magaaladaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa lagu soo warramayaa inuu halkaasi ka jiro, inkasta oo aan la hubin tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi khasaare uu ka soo gaaray. Xabad joojin maanta gelinkii hore dhaqan gashay si ay Al-Sunna uga baxdo magaalada Gurceel inta ay ka joogto ayaa noqon mid hirgasha kadib markii dagaal kale uu qarxay, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Sunna ayaa doonaysa in iyadu ay magaalada kusii nagaato, halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ay rabaan in iyagu ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal ayaa lagu soo warramayaa in uu galabta mar kale qarxay, iyadoo guud ahaan magaalada laga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jira barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi, kuwaas oo ka cabsi qaba in ay dhibaata ka soo gaarto dagaalka halkaasi ka socda. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadal dagaaladii ugu dambeeyey ee saaka ilaa galabta ka dhacaya magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halka Al-Sunna iyagu dhankooda aysan wax war ah ka soo saarin khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.